Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khayaarta hawada nagala socotaa, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalkaad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah golaha wasiirada oo go'aan culus ka soo saaray dilalka bajaajleyda, Mareykanka war cusub ka soo saaray dagaalka magaalada Laascaanood. Dhanka kale, tirada dhimashada dagaalka Laascaanood oo gaartay 210 iyo weliba sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji oo lagu dilay Boosaaso. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan falanqeyn doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Soo dhawaada muuqaalkana sii sheegareeya ku mahadsanidi. Aynu ku bilownay golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta shirkoodii toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dilalka bajaajleyda oo maalmihii dambe aada u kordhay. Shirkan oo guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu soo saaray go'aano lagu hortegayo dhibaatada ay la kulmaan darawallada bajaajta. Sidoo kale wuxuu golahu faray saraakiisha laamaha ammaanka inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo dilalkaas si loola xisaabtamo askarta geysanaysa. Dilalka bajaajleyda ayaa dhaliyey caro xooggan kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan dhowr darawal loogu dilay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka dhashay dibadbaxyo xooggan oo ay dhigeen bajaajleyda, ayagoo xirtay watooyin muhiim ah oo ku yaala caasimadda si cabashadooda usoo bandhigaan. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa kulankoodii maanta ku ansixiyey magacaabista guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ku-meel gaarka kadib markii la horgeeyey. Guddigan oo ka kooban ilaa 5 xubnood ayaa waxaa soo jeediyey wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo goluhu ansixiyey. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa maanta meelmariyey hindisi sharciyeedka daawada iyo badqabka cuntada. Waxaa kale oo goluhu meelmariyey laba heshiis oo dowladda Soomaaliya ay la gaartay Qatar, kuwaasi oo ku saabsan iskaashi dhinacyada warbaahinta, hiddaha iyo aqoonta. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa mar kale war cusub ka soo saartay dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur xoogan. Aqalka wakiilada Mareykanka ayaa si kulal uga hadlay xiisadda Laascaanood maadaama ay xaaladdu faraha kasii baxday kadib markii dagaalo qaatay 3 toddobaad oo xiriir oo halkaasi ka dhacay. Mid ka mid ah golaha oo lagu magacaabo Adam Smith ayaa tilmaamay inay aada uga xun yihiin waxa ka socda Laascaanood maadaama uu khasaare soo gaaray dadka rayidka. Adam Smith ayaa sidoo kale sheegay inay ka walacsan yihiin sii socoshada dagaalka oo maalmo badan qaatay, wuxuuna ku baaqay in marka hore xabad joojin la sameeyo. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in loo gurmado lana caawiyo qoysaska ku barakacay colaadaasi iyo kuwa ay waxyeelada kasoo gaartay intaba. Mareykanka ayaa horey uga hadlay xiisadda Laascaanood oo uu dhiig badan ku daatay, wuxuuna sidoo kale xiriir la sameeyey madaxweyne Biixi oo uu kala hadlay arrinta Laascaanood, balse ilaa iyo hadda ma jirto wax tallaabaha oo ay qaaday Somaliland. Xaaladda Laascaanood ayaa weli cakiran, waxaana dagaalka uu galay maalintii 25aad oo xiriira, kaasoo ay barbar socoto duqeyn xooggan oo lagu garaacayo magaaladaasi. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halkay ku dambeyn doonto arrinta Laascaanood, maadaama aysan labada dhinac aysan weli sameyn wax tanaasula. Si kastaba, waxaa isa soo tariya baaqyada caalamiga ah ee loo diriyo Somaliland iyo dadka deegaanka si loo qaboojiyo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Dhanka kale, maamulka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta war cusub ka soo saaray khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka ka socda gudaha magaaladaasi, kaasi oo qaatay 24 maalmood oo xiriira. Ayarka magaalada Laascaanood Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil oo ka hadlay khasaaraha guud ayaa shaaca ka qaaday in dhimashada iyo dhaawaca uu haatan sii kordhay. Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil ayaa xaqiijiyey in dhimashada ay haatan marayso ilaa 210 qof, kuwaasi oo u badan dad shacaba, sidoo kalena ay dhaawacmeen 680 ruux oo kale. Waxaa kale oo uu xusay in dagaalada weli ka socda halkaasi ay ku barakaceen ilaa 200,000 oo qoys kuna noolaa magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dagaaladan ay ku burbureen ilaa 755 guri oo ay lahaayeen dad shacaba kadib markii lagu garaacay duqeyn xooggan. Duqa magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale sheegay in xadgudub xooggan ay Somaliland ka geysatay magaalada, islamarkaana ay madaafiic ku burburisay xarumaha muhiimka ee adeegyada bulshada iyo sidoo kale guryaha shacabka ee isaga barakacay halkaasi. Dhanka kale, dagaalka ayaa weli socda, waxaana is horfadhiya ciidamada labada dhinac ee dagaalamaya, taasi oo uga sii dareyso xaaladda adag ee ka taagan Laascaanood. Inta uu socday dagaalka ayaa ciidamada Somaliland waxaa laga qabsaday dhulal ballaaran.
waxayna dib uga baxeen aagii horey uga dagaalamayeen ee Laascaanood iyo Tukaraq. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halkay ay ku dambeyn doonto arrinta Laascaanood, maadaama aysan labada dhinac aysan weli sameyn wax tanaasula. Si kastaba, waxa ay soo tariya baaqyada caalamiga ah ee loo diriyay Somaliland iyo dadka deegaanka si loo qaboojiyo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa sheegaya in xalay xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Badhan ee gobolka Sanaag lagu dilay gudaha magaaladaasi. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed, kaasi oo maalmahan dambe ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ayaa sheegaya in rag hubaysan ay ku dhufteen dhowr xabadood iyaga oo ka toogtay qeybaha sare ee jidhka, sida ay noo sheegeen ilo waradii lagu kalsoon yahay. Xildhibaanka ayaa waxaa marka hore soo gaaray dhaawac, balse waxaa saaka oo ku geeriyooday isbitaalkii lagu dabiibayay, sida aan kasoo xiganay dadka deegaanka. Sidoo kale, kooxda dilka fulisay ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana haatan baaritaano wada ciidamo ammaanka ee maamulka Puntland. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo kasoo baxaya mas'uuliyiinta iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dilka xildhibaankaasi iyo howlgallada xigay intaba. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana soconaa qabanqaabada aaska xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed oo weerar toogasho ay xalay ku dileen rag hubaysan. Boosaaso ayaa waxaa inta badan ka dhaca falal ammaan dari oo isugu jira dilal qorshaysan iyo qaraxyo ay halkaasi ka fuliyaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Puntland ayaa dagaal kula jirta labadan kooxood oo ku xoogan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, halkaasi ay kaga soo abaabulaan weerarada ay ka geystaan maamulkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan gudaha magaalada xeebeedka Kismaayo ayaa kulamo xasaasi ah ka wada magaaladaasi oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaasi oo looga hadlay arrimo dhowra. Sidoo kale waxaa shirkan goobjoog ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ugu horeyntii shirka kusoo dhoweeyey madaxweyne Xasan Sheekh. Intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya oo la wareegay guddoonka shirka ayaa la wadaagay golaha wasiirada Jubbaland warbixin ku aadan safarkiisa Kismaayo iyo sidoo kale xaaladii ugu dambeysay ee dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale golaha uga warbixiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka iyo wejiga labaad oo galka ka bilaabanaya gobolada Jubbooyinka. Dhankooda, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaa shirka kusoo bandhigay waxqabadkooda kadib warbixino ay la wadaageen madaxweynaha dowladda dhexe. Waxaa sidoo kale la filayaa madaxweynuhu inta uu joogo Kismaayo inuu kulamo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi la yeesho. Dhinaca kale, Xasan Sheikh ayaa dadaal gelin doona sidii xal loogu heli lahaa xiisadda gobolka Gedo ee soo jiitamaysay ka hor doorashooyinkii soo dhammaaday dalka ee sanadkii hore ee 2022-dii, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka mid ah wafdigiisa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan ku guuleystay inuu xal nabadeed ka keeno Koonfur Galbeed, taasi oo heshiis looga gaaray xiisadii siyaasadeed ee dagaalka ka riday magaalada Baydhabo, midaasi oo u dhexaysay madaxweyne Laftagareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulkaasi. Si kastaba, Xasan ayaa xilligan xoogga saaraya in la dhammeeyo khilaafaadka iyo xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan maamulada dalka si looga dhabeeyo qorshihiis dib u xoreynta dalka, islamarkaana loogu wada midoobo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xigay intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.